الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan aad iyo aad ayaan u salaamayaa dadweynaha halkan iskugu yimiday. Qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka maxay ahayde uu huwan yahay. Duco waa la dhameeyey, mahadnaqna waa la dhameeyey. Waan u mahadnaqaynaa maxay ahayde labada hay-adood ama labada jimciyadood ee maxay ahayde Arraxma iyo Ifriqiya oo maxay ahayday riyadan hirgeliyey, shirkadii dhistay, ehelkii maxay ahayde dhulka bixiyey. Waa loo duceeyey oo dad maxay ahayde ducada iiga mudan ayaa u duceeyey. Ilaahay ha u aqbala dhammaantood ducadaasi. Intaa haddaan ka tego, dee dad iga hadal yaqaana ayaa hadlay. Meel yaroon calaamadaystayna Sheekh Daahir baa maxay ahayday iga ootay. Waxaan isku dayay uun inaan ka hadlo maskaxda. Halkan aan fadhino iyo madarasada halkaa laga dhisay, laba arrimood oo hal arrin ah ayay shaqadoodu tahay. Taasina waxa weeye, qofka waxaa la yidhaha bini'aadankii saddex buu u qaybsamaa: waa jidhka, maskaxda iyo ruuxda. Mid walibana wuxuu u baahan yahay baahi gaaruu leeyahay. Jidhka qofka bini'aadankii wuxuu u baahan yahay raxmadda ka soo da'da cirka, dhulka ay ku tiixdo waxa uu soo saaro. Waa halka ay Soomaalidu inta badan ay ahmiyadda badan siiyaan. Ilmihii caana ma la siiyey? Ilmihii quraac ma la siiyey? Ilmihii qada ma la siiyey? Ilmihii ma loo labisay? Ma la qurxiyey? Waa jismigii baynu 90% aynu ku mashquullaa. Ruuxdu waxay u baahan tahay dikriga Ilaahay. Alaa bidikri illaahi tadma'ina alquluub. Markaad salaada tukanayso maxaa dareentaa? Markaad sooman tahay maxaa dareentaa? Markaad ducaysanayso maxaa dareentaa? Masaajidka markaad dhex fadhido maxaa dareentaa? Waxaad dareentaa waxyaala aana dareemin markaad suuqa joogto, markaad gurigaaga joogto, markaad moobilkaaga ku foorarto ayaa dareentaa. Waxa xilligaa raaxaysanaya ee aad quudinaysaa waa ruuxda weeyaan. Markaad kitaabka Qur-aanka akhriyayso, markaad wacdiga dhegaysanayso, ruuxda ayaa raaxaysanaysa. Kitaabka Qur-aankii ruuxdii buu dawo u yahay. Waxa kale oo uu quudiyaa ka saddexaad oo ah maskaxda. Maskaxdu waxay u baahan tahay wixii Ilaahay samada ka soo dejiyey ee Nebi Maxamed alayhi salatu salaam uu ku soo dejiyey, waa Qur-aankii iyo sunnadii. Caqligay korisaa. Waxa kale oo maxay ay u baahan tahay wax qof kale oo bili'aadana oo caqli badan maskaxdiisa ka soo maaxday. Waa waxa loo bixiyey cilmiga ee intaynu ardayda aynu qaadno iskuullada aynu u geynayno. Marka ardayga ama madrasada la geynayo ama iskuulka la geynayo, iskuulka marka la geynayo maskaxdiisa ayaa la korinaya. Marka laakiin madrasada la geeyo, ruuxdiisiina waa la dhisayaa, maskaxdiisiina waa la dhisayaa. Ardaydaan marka anigu la hadlayaa, waalidiinta ayaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay, ilmaha sida aad ugu dadaashaan inaad jismigiisa dhistaan, ugu dadaala libilaabkeed inaad maskaxdiisa dhistaan, inaad ruuxdiisa dhistaan. Waayo, berritoole waxaad maskaxdiisa ku shubto ayaa marka uu weynaado uu ku dhaqmi doonaa. Inuu adiga waalid ahaan kuu ixtiraamo, inuu kuu adeego, inuu kuu shaqeeyo, in maxay ahayday tan maanta la keenay uu keenay iyo mashaariic kaloo ka waaweyn, waxa keenaysa hadba inta maskaxdiisa la geliyo ayaa maxay ahayday keenaysa. Qoladii maxay ahayday hawshan qabatay way guteen waajibkoogii. Hawshiiyo u taallaa, innaga inoo taallaa. Haddii aynu rabno inaynu kala goyno ubadkaa quruxda badan leh halkaa fadhiya iyo caleenta cagaaran, iyo caleenta cagaaran oo ina dishay, wakhtigeenniina maxay ahayde qaadatay, aniguna aan u bixiyey matabcade ayay naga dhigtay. Qof aan waxba qabsanayn. Hami baad leedahay, maalintaad qaad barato ayuu hamigaagu dhintay. Haddaan rabno inaan labadaa kala reebno, ubadkaa inoo barbaaraya iyo caleenta, ka hadli maayo inta cunta, Sheekh Daahir baa ka hadlay. Laakiin haddaan rabno kuwaa inaan ka ilaalinno, waa in madarasadaasi waxa lagu dhigayo dadaal fara badan la geliyo. Waa in halkan uu ku xidhnaado ilmuhu oo uu yidhaahdo salaadiisu waxbay gaadhay, iyadoon waalidku kicin, waa inuu soo kaco, soo weysaysto, miskiisa soo galo, uu ku tukado. Taasi waa taa siyaasadda iyo wuxuu ka hadlay maxay ahayd kitaabka. Horta noo duceeyay inuu Ilaahay meesha na geeyo, naguna sugo maxay ahaydey tubta toosan.
Dadku marka dastuurka laga hadlayo waxay moodaan dastuurku inuu kitaabka ka hor imanayo. Somaliland qodobka ugu horreeya dastuurka ku qorani waxa weeye dalka iyo dadka waxaa lagu maamulayaa kitaabka Qur-aanka. Marka wax la isku qabto waxa loo noqdaa marka hore waxa weeye kitaabka Qur-aanka. Laakiin waxaa jira waxyaalo badan oo kitaabka aan ku jirinoo nolosheenna maalin kasta ka dhexdhaca. Kuwaasaa xeerar iyo qawaaniin loo sameeya si bulshada ay isku ixtiraamto, ay u kala joogto, ay u kala xasisho ayaa loogu sameeya. Marka taa maxay hayde odayadeennii dhisay Somaliland ay inoo dejiyeenee kitaabka Qur-aanka in maxay hayde marjica koowaad u ahaado, annaguna taasaan insha Allah ka shaqaynaynaa. Hami baa nagu jira in dadkii hore wixii ay soo qabteen wax ka fiican inaan qabanno. Noogu duceeya. Cilmigii aan barannay iyo aqoontaan barannay waxaa lagu yidhi miyaad dhubkaa iskaga shaqo tegtid oo lacag iska shaqaysatid? Su-aashu waxay tahay markaa kuwa naga horreeyey baa intay wax barteen bay shaqo tegeen, aakhirkii halkan bay ku soo noqdeen oo waxay yidhaahdeen dalkii iyo dadkii baan u baahannahay, retired baan soo galay buuri. Maskaxdiisa waa la soo maalay, aqoontiisiina waa la soo maalay. Aniga taas weeye cuntami weyda. Waxaan idhi war dadkaygaan wax la qabayaa, waxaanan isku dayayaa inaan wax u qabto intii karaankayga. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah kuwo kale oo sidaasoo kale u fikiraya inaan tusaale u noqonno, siyaasadda ay iskugu yimaadaan dadka la naawilayo ee qof waliba uu leeyahay maxay dad wanaagsani siyaasadda u gelinaya. Culimmadana waxaan ka rabnaa bahasha ha ku eegina uun inta culummada gaarka uga joogtee, idinkuna soo gala oo dee kitaabkana hor qaada. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullah.